Laba hablood oo ku soo baxay hoggaanka sare ee guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka Soomaaliya kadib doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho.
Waxaan marka hore aan mahad u celinayaa Ilaahayga maanta qadaray doorashadan inay qabsoonto, igana dhigay murashixii guulaystay. Taas macnaheeda ma aha tashriif, waa takliif, waa xil.
Soomaaliya iyo Ruushka oo kala saxiixday heshiis is-afgarad ah. Haddaba muxuu ku saabsan yahay heshiiskan?
Wuxuu ku saabsan yahay iskaashi in labada wasaaradood, wasaaradda caafimaadka dalka Russia iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, inay iska kaashadaan dhanka xoojinta nidaamka caafimaadka, dhanka horumarinta shaqaalaha caafimaadka, dhanka maxay ahayd ka hortagga iyo daaweynta cudurrada faafa iyo kuwa aan faafin.
Somaliland oo heshiis dhanka macdanta ah la galaysa Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka oo hal sano ku kordhiyey sharciga koboca iyo fursadaha Afrika. Muhaajiriin ku dhintay xeebaha Griiga. Maraykanka oo ciidamo u diray Nigeria. Waxaa kalood maqli doontaan Sayf al Islaam Khadaafi oo ahaa wiilka hogaamiyaha Libiya oo raggaanan la aqoon ay dileen. Qodobo kale iyo cayaarihi ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay soo saartay Firdowse Sheekh Cabdiraxmaan. Anigoo Faadimo Macalin Abuukar ah ayaana idinla socodsiinaya.
Mahadsanid, Faadumo. Tobannaan qof ayaa laga cabsi qabaa inay kooxo dabley ah ku dishay bartamaha Nigeria. Mas-uuliyiinta gobolka Kwara ayaa sheegay in tirada dhimashada tuulada fog ee Woro ay gaartay ugu yaraan 70 qof. Wariyaha BBC da ayaa sheegay in gobolkaasi uu dhowaan arkay koror weeraro ah, iyadoo maleeshiyaadku ay doonayaan inay ku qanciyaan dadka deegaanka inay qaataan shareecada Islaamka. Mas-uuliyiinta Yukrein ayaa sheegay in toddoba qof ay dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii hubka qarxa ee nooca clusterka la yidhaahdo ee Ruushku uu ku dhacay suuq mashquul badan oo ku yaala gobolka Donetska ee bariga dalkaasi. Tani waxay dhacday iyadoo wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadallada Maraykanku dhexdhexaadinaya ee ku saabsan soo afjaridda colaadda Yukrein ay ka soconayaan Abu Dhabi. Rajada laga qabo horumar muuqda ayaa ah mid aad u yar. Mas-uuliyiinta cisbitaalka Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegeen duqeymo ay Israa'il ku qaaday teendhooyin iyo guryo ku yaala waqooyiga iyo koonfurta Gaza ay maanta ku dhinteen ugu yaraan 20 qof oo ay ku jiraan lix carruur ah iyo kalkaaliyaal caafimaad. Israa'il waxay sheegtay inay fulisay weeraro sax ah oo ay ku beegsanaysa argagixiso, waa sidaay sheegtee, ayna ku eedaysay inay rasaas ku fureen askarteeda. Diblomaasiga ugu sarreeya Maraykanka ayaa martigelinaya shir caalami oo dhowaan furmaya, kaasi ujeedkiisu yahay in la xaqiijiyo helitaanka macdan muhiima. Hay-adda caalamiga ee tamarta ayaa ka digtay in iskaashi laga sameeyo macdanta uu yahay mid lama huraan ah, aan idhaahda mid lama huraan u ah mustaqbalka tamarta la cusboonaysiin karo. Barnaamijka cuntada adduunka ee WFP ayaa hakiyey howlgalladiisa goobo kale oo ka tirsan koonfurta Suudaan kadib markii mid ka mid ah kolonyadiisa maraakiibta webiga lagu weeraray laguna dhacay degmada Baliyet. Ugu dambayntiina, Sacuudi Carabiya ayaa qorsheynaysa inay baasaboorro siiso malaayiin geel ah oo boqortooyadu ay leedahay. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay in lagu maareeyo xoolaha qaaliga ee dalkaasi. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in hindisahani lagu dhisi doono kayd xogeed oo lagu kalsoonaan karo oo lagu aqoonsado geela iyo cidda iska leh. Warkii dunida waanaga intaasi. Faadumo Macalin Abuukar iyo qeybihii kale idaacadda.
Aad ayuu mahadsan yahay Xuseen. Haatanna u diyaar garoobay qeybaha kale idaacaddeenna. Aan ku bilownay, laba gabdhood ayaa ku soo baxay doorashada hogaanka sare ee guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka Soomaaliya kadib loolan adag oo ay la galeen xubnaha ragga ah ee tartamayey. Gudoomiyaha guddiga waxaa loo doortay Dr Maryan Qaasim, halka guddoomiye ku-xigeenka loo doortay Dr Maxamed Haaruun. Xogayaha guddiga ayaa iyana loo doortay Faadumo Cabdiqani Yuusuf. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo goobjoog u ahaa sida ay u dhacday doorashadaasi, ayaa warbixintan inooga soo diray.
Doorashada guddoonka guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka waxay ahayd doorasho aad u adag, waxaana guddoomiyenimada ku tartamayey Dr Maryan Qaasim iyo Dr Cumar Cabdulle Calasow. Inkastoo doorashada ay codaynayeen sagaalka xubnood ee guddiga, haddana waxa aad arkaysaa natiijadu inay aad isugu dhoweyd. Dr Maryan Qaasim ayaa codadkii sagaalka ahaa ka heshay shan cod, halka murashaxa la tartamayey ee Dr Cumar Cabdulle Calasow uu helay afar cod. Dr Maryan Qaasim oo la hadlaysay dadkii doortay iyo dadkii kale ee hoolka joogay ayaa sheegtay inay ahayd maalin taariikhi ah, waxayna sheegtay inay ku dadaali doonto ka shaqaynta xuquuqda aadamaha ee Soomaaliya.
Waxaan marka hore aan mahad u celinayaa Ilaahayga maanta qadaray doorashadan inay qabsoonto, Igana dhigay murashixii guulaystay. Taas macnaheeda ma aha tashriif, waa takliif, waa xil, waa howl culus. Wax laygu sharfay ma aha, waa culays la isaaray. Marka Ilaahay waxaan ka codsanayaa inuu ii fududeeyo xilkaas culus ee la isaaray. Marka labaad, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan xubnaha Guddiga Qaranka ee Xuquuqul Insaanka, intii ii codaysay, intaan ii codayninba, kulli waad ii siman tihiin, sababtoo ah xataa qof ii codeeye ma garanayo.
Dr Cumar Cabdulle Calasow oo ahaa murashaxii la tartamayay Dr Maryan Qaasim, helayna codad gaaraya 4, ayaa sheegay in uu la shaqayn doono guddoomiyaha cusub ee la doortay.
Aad iyo aad ay u mahadsantihiin inta codkii siisay iyo intaanba siinba. Waxaan ballan qaadayaa inaan la shaqeeyo musharaxa la doortay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Tartanku kuma ekeen guddoomiyaha oo keliya, balse guddoomiye ku-xigeenka ayaa lagu tartamayey. Ha yeeshee, sida sharcigu qaba, maadaama qof dumara ay noqotay guddoomiye, waxay noqotay in guddoomiye ku-xigeenka uu noqdo qof raga. Waxaana markii hore ku tartamayey guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Haaruun iyo gabar kale. Ha yeeshee, gabadha sida sharcigu qabo halkaas ayay ku hartay, waxaana xubnihii halkaasi joogay ay u codeeyeen Dr Maxamed Haaruun, wuxuuna helay 8 cod, halka hal cod uu ka aamusay. Dr Maxamed Haaruun oo hadlay markii la doortay waxa uu sheegay inuu si dhow ula socon doono xaaladaha dadka baahiyaha gaarka qaba, maadaama uu ka mid yahay dadkaasi, waxayna ka mid yihiin dadka aadka ugu nugul xadgudubyada ka dhacaya Soomaaliya.
Sidii guddoomiyuhu ay sheegtayna, waxaa naga sugaya in xuquuqdooda la eego oo cabashooyinkooda la dhegaysto qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhan, oo ay ugu horeeyaan intii guddoomiyuhu taabatay, dadka laga tiro badan yahay, dadka barakacayaasha ah, haweenka iyo si gaar ah mujtamaca dadka naafada ah oo aan anigu si gaara ugu xil saarnahay. Maanta halkan waxaan ka qaadanayaa mas-uuliyadda taas ah in aan fuliyo oo si khaasa isaga xil saaro xuquuqda dadka naafada ah oo inta badan overlooking lagu sameeya, aan cid hoos u eegin, iyo mas-uuliyadda guud ee aan ku qaadanayo gudoomiye ku-xigeen ahaan, deputy chief commissioner anigoo ah.
Guddiga madaxa bannaan ee xuquuqda aadamaha ee Soomaaliya ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee ay Soomaaliya yeelato tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe 1991-kii. Dhowaan ayay Soomaaliya la soo wareegatay in ay maamusho xaaladda.
Hello, everyone. Welcome back to VTV Somali. I'm your host, and we've got a great show lined up.
Kuwa Qaramada Midoobay. Dad badan ayaa rajaynaya in dhismaha guddigani uu horseedi doono in wax laga qabto xaaladda xuquuqda aadamaha ee Soomaaliya oo lagu tiriya mid ka mida kuwa ugu liita guud ahaan waddamada caalamka. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Dhinaca kale, wariyaheena Ibraahim Maxamed Aadan waxa uu wareystay Duniye Carshaan oo ka mid ah madaxda ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliya, islamarkaana goobjoog u ahayd sida ay u dhacday doorashada hogaanka sare ee Guddiga Xuquuqul Insaanka. Ibraahim waxa uu marka hore weydiiyey Duniya sida ay u aragto qaabka ay u dhacday doorashada.
Hello, everyone. Welcome back to VTV Somali. I'm your host.
Faraxsanahay doorashada u dhacday. Waxay ku dhacday wax sanduuqyo furan, dadkii u lahaa hawshan oo ku shaqaynaya bulshada rayidka inay qayb ka ahaayeen, international communitygii inay qayb ka ahaayeen, meediyihiin oo ugu codka dheerna inay qayb ka ahaydeen, in waxaa meeshaas nin walbo asagoon la qasbaynin, gadaal laga riixaynin, codkiisa uu la baxay sagaalkii qof oy sidaasna codka ku dhacay si sharaf leh, karaamo leh, isjiijiid lahayn, weji la isu kuusayn, sharaf badan buu ku dhacay.
Xubnaha guddiga sagaalka ah aqlabiyadoodu waxay ahaayeen rag. Haddana markii guddoonka lagu tartamayey, guddoomiye gabar baa noqotay, xogayntana gabar baa noqotay. Sidee u arkaysaan qof dumara ama laba gabdhood inay ku soo baxaan guddoonka guddiga xuquuqda aadamaha?
Waxaan ku arkaynaa gabdhaha halgankoodii ahaa iyo shaqooyinkii inay dadka fikireen, dhallinyarada meesha ku jirta iyo dadka ku jira sagaalka qof inay fikireen oo og yihiin 91-kii ilaa ay hadda waxa human right ka shaqaynaya oo aan shilin raadsanin, oon lacag ku raadsanin, ee bilaash ku shaqaynaya. Fiiri adiga, dib u fiiri ururada bulshada yaa hogaamiyey. Somaliland ka soo bilow, Nagaaday ahayd wixii u kacay. Ka ku soo xiji, maxaa la dhahay, Puntland waaway ahayd wixii ragga iyo wax isu keena oo bulshada rayidka ah. South and Central imow, waa ogtahay Kogwo, waa ogtahay Iida, waa ogtahay meeqa ururo ah haween ah, haween hogaamia. Aweerka waa aragtay, Maryan Owrayaa heshay, Xaliime Cabdicaruushaa heshay, Xaawo Aadanaa heshay, waxaa heshay, maxaa la dhahay, kow iyo laba ma dhihi karo, Caashe Xaaji oo yacni gabdhaha maxaa ragga u heli waayen? Waxay ku heleen aweerkaas waa human right iyo waxay ka qabteen waay. Marka maanta xaqoodiyaa soo daahiray, waxaan dhihi karnaa xaqoodiyaa soo daahiray.
Halgankaas dheer ee loogu jiray in la helo guddi madax bannaan ee xuquuqda aadamaha oo aad sheegtay in ilaa 2012-kii la raadinayey, maanta inuu dhammaystirmo oo hoggaankiisii yeesho, dadka Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay?
Maanta waxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed guul la gaaray, sababta haddii komishankan la helin uusan dhismin, micnaha dowladda.
Institutionadeeda marka ama shacabka ama xadgudub markuu dhaco, meeshii loo noqon lahaa marjaca ahaa ayaa maanta u dhismay oo kaabi laheed. Yaa qalad galay, dadkii sheegi lahaa, kor u hadli lahaa ayaa maanta la helay. Waxaa loo halgamayay 2012-kii ilaa ay hadda ayaa waxaa la lahaa dowlad kastoo timaada commissionkaa la dhiso, intaasoo wasiir haween ah, intaasoo ra'iisul wasaare ayaa ku guulaysan waaya. Marka maanta dowladdan ku guulaysatay oo Dan Qaran iyo wasaaraddan qoyska waxa waay hambalyaan leenahay, waa ku guulaysteen. Obstacle kasta ay la kulmeen way ka gudbeen. Marka maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikh ah, taariikhdaana xusi doonto insha Allah.
Maama Duniye Carshaan, waxaad la socotaa xaaladda xuquuqda aadamaha ee Soomaaliya. Ilaa 91-kii waad ka shaqaynaysay waddankan. Xadgudubyadii aad ogeyd ayaa dhacay, welina way socdaan maalin kasta. Guddigan dhismihiisa iyo ugu dambayn in hoggaankiisii la dhammaystiray muxuu ka tari doonaa xaaladda xuquuqda aadamaha ee Soomaaliya?
Wuxuu ka tari doonaa horta waxaa waaye, alxamdulilaahi, maalinba meelaan soo joognay, maalinba meel xuquuqda aadanaha marka la dhaho 91-kii meelaan soo joog UPR kaato adduunka mar aanan ka la geen jirin waxa ka dhaca meeshaanaa jirto. Hadda waxaa arkaysaa maalinba maalinta ka dambayso waxa la qoraayo, qorniinka la qoraayo hato inuu kasii badan yahay. Hadda kii ugu dambeeyey oo hadda la qoray oo wasaaradda qortay oo annaga civil society nala share gareeyey, ugu yaraan recommendationka lagu sameeyey 50-meeyu gaaraya. Marka yaa dhaqaajinaya? Implementationa loo baahan yahay, wax la qoqoro looma baahna. Marka guddigan wuxuu noqon doonaa dadka ku howlgalo oo implementationka, annagana kama hareyna, back up u nahay, waa la taagsan bridgekii shacabka iyo ayaga isku xiraayaan haddii aan bulsho reedna.
Taasina waxay ahayd Duniye Carshaan oo ka mid ah madaxda ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya, waxayna u waramaysa wariyaheena Ibraahim Maxamed Aadan. Haatanna Soomaaliya iyo Ruushka ayaa kala saxiixday heshiis is afgarad dhanka caafimaadka ah oo lagu xoojinayo horumarinta nidaamka daryeelka caafimaadka labada dowladood. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo haatan ku sugan magaalada Janeefa ee dalka Switzerland oo heshiiska lagu kala saxiixday, ayaa BBC da uga warbixiyey waxa ay Soomaaliya ka faa'iideyso. Firdowse Sheekh Cabdiraxmaan ayuuna u waramay.
Wuxuu ku saabsan yahay iskaashi in labada wasaaradood, wasaaradda caafimaadka dalka Russia iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, inay iska kaashadaan dhanka xoojinta nidaamka caafimaadka, dhanka horumarinta shaqaalaha caafimaadka, dhanka maxay ahayd ka hortaga iyo daaweynta cudurrada faafa iyo kuwa aan faafin, dhanka nidaaminta daawooyinka iyo qalabka caafimaadka, dhanka kor u qaadida caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyo dhimista dhimashada hooyada iyo dhallaanka, dhanka sidoo kale maaragtay daryeelka dadka kansarka qabo. Waxyaabo badan ayaa maaragtay in laiska kaashada ayaa aan ku heshiinay. Russia maadaama ay ahayd saaxiib hore oo Soomaaliya ay lahayd, dhakhaatiirta ugu badan dalka Soomaaliya hadda shaqeyso oo dadka hadda maaragtay burburkii ka hor labada meel ay kusoo tababaran jireen, takhasuskan ay u aadi jireen waxay ahayd Russia iyo Talyaaniga ayay ahayd. Marka cilaaqaadkii hore, kaalintii ay hore ugu lahaayeen systemka caafimaadka Soomaaliya inay xoojiyaan kaalintii ay ku lahaayeen, in lasoo nooleeyo, in maaragtay hadda iskaashi dhanka caafimaadka oo ballaaran inaan yeelano ayuu ku saabsan yahay heshiiska. Maadaama aan ognahay dalka Ruushka sidoo kale in xagga maaragtay digitalka iyo teknolojiyadda uu ku horumarsan yahay, inaan ugu faa'iidaysano sidoo kale digitalaynta systemka caafimaadka Soomaaliya inaan ugu faa'iidaysano ayadana heshiiska ay qayb ka tahay. Marka wax badan oo laiska kaashanaya ayaa ku qoran heshiiska aan kala saxiixanay.
Kaalmo toosoo lacageed bay bixinayaan mise tababaro iyo waxyaabo kaloo la xiriira?
Heshiiska kuma qorno kaalmo lacageed oo toos ah, laakiin waxaa ku qoran in maxay ahayd laga caawiyo Soomaaliya horumarinta nidaamka caafimaadka, horumarinta shaqaalaha caafimaadka iyo qodobada hadda aan kuusoo sheegay in laga caawiyo ayaa ku qoran. Fulintiisana guddiyo labada dhinac ah ayaa loo xil saari doonaa inay dabagalaan fulinta heshiiska oo la galay iyo qaabka loo fulinayaba.
Dhanka Ruushka heshiiska maxay ka faa'iidayaan?
Ruushka waxa ay ka faa'iidayaan, Soomaaliya waa dal maaragtay istaraatiiji ah, fursado badanna haysto, dagaalo sokeeyana kasoo kabanaya, meel istaraatiiji ahna ku yaalo, hadeerna maaragtay khayraadkiisii had inuu lasoo baxa bilaabay, dunida oo dhanna ay maaragtay hadda indhaha ku hayaan sidii cilaaqaad siyaasadeed iyo cilaaqaad dhaqaale iyo cilaaqaad dhinac walba leh loola yeelan lahaa. Marka Russia fursadaha ay haysato ee soo socda mustaqbalka dowladaha indhaha ku haya ay ka mid tahay. Marka in maxay ahayd cilaaqaad wanaagsan iyo saaxiibtinimo inay la lahaato Soomaaliya waxa ay xoojinaysaa hogaaminteeda caalamka, kaalinta ay ugu jirto iyo loolanka ay ugu jirto inay maaragtay dunida saameyn ku yeelato ayay qayb ka tahay.
Maxaa xilligan kusoo beegay?
Waxaa xilligan kusoo beegay, annaga maarag ka codsanay dalka Russia, safiirkooda maraan ku kulanay magaalada Muqdisho ayaan ka codsanay waxyaabo ay ka mid yihiin takhasusyada caafimaadka dalka ku yar qaar ka mid ah in maaragtay naga caawiyaan.
maadaama jaamacado cariiq ah dalka Russia ay ka jiraan. Waxyaabihii aan ka codsanaya marka waxay yidhahdeen MOU aan u bedelno, kadibna maaragtay waxyaabahaas waa idinka caawinaynaa. Marka dalabka annaga xaggeen ayuu ka yimid marka hore, kadib maaragtay xiriir labada wasaaradood dhex maray wuxuu keenay in loo bedelo MOU lakala saxeexda, kadibna maaragtay qodobadaasi sidaa lagu fuliyo.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, wuxuuna u waramayey wariyaheena Firdowse Sheekh Cabdiraxmaan. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Weli wararka Soomaalida ayaanu ku guda jirnaay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo magaalada Dubay u jooga inuu ka qayb galo shirka dowladaha caalamka oo ay martigeliso Imaaraadka Carabta, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in Israa'iil ay kala saxiixan doonaan heshiis ganacsi oo horudhac u ah iskaashigooda. Madaxweyne Ciro oo u waramayay wakaalada wararka ee Reuters ayaa sidoo kale ka warbixiyey dowladaha kale ee ay aqoonsi ka rajeynayaan.
Somaliland is a very rich country in resource.
Somaliland waa dal aad u hodan ah marka loo eego khayraadka. Waxaannu hodan ku nahay macdanta, saliidda, gaaska, warshadaha dalxiiska, khayraadka badda, beeraha, tamarta iyo waxyo kale oo badan. Sidaas darteed, marka laga hadlayo ganacsiga iyo maalgelinta u dhexayn karta Israa'iil iyo Somaliland, cirka ayaa inoo xad ah. Ganacsigu wuxuu noqon karaa maalgelin, wuxuuna noqon karaa dhoofin. Waxaannu leenahay hilib badan, waxaannu leenahay kalluun ee iyagu aad ugu baahan yihiin. Waxaan sidoo kale leenahay macdan ay u baahan yihiin. Sidaas awgeed, ganacsigan wuxuu ku bilaaban karaa waxyahan waaweyn. Iyaguna waxay noo soo dhoofin karaan teknolojiyadda, maadaama ay aad ugu horumarsan yihiin dhinaca teknolojiyadda.
They can import commodities where they are most welcome.
Waxay noo soo dhoofin karaan wax soo saar ganacsi oo aynu si weyn u soo dhoweyn doonno. Si daacad ah marka loo hadlo, ma aragno wax khatar ah. Waan ku faraxsannahay waana ku faanaynaa, sababtoo ah Israa'iil waxay ahayd dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland 26-dii Juun ee sannaddii 1960-kii. Haddana mar labaad waa dalkii ugu horreeyey ee dib u aqoonsada Somaliland. Waanu ku faanaynaa arrintaas. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa go'aanka dowladda Israa'iil.
All member states of the United Nations to recognize Somaliland.
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Including our neighbors, maybe even in Somalia, Djibouti.
Waxaan filaynaa in dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ay aqoonsadaan Somaliland, oo ay ku jiraan dariskeenna, xitaa Soomaaliya, Jabuuti, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Masar iyo dhammaan dalalka kale ee Qaramada Midoobay. Maraykanku si rasmi ah weli nooma aqoonsan, balse waxaan leenahay xiriir shaqo oo aad u wanaagsan oo naga dhexeeya. Waxaan sidoo kale leenahay xiriir taariikhi ah oo wanaagsan oo dalal badan nagala dhexeeya, oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Waxaan saaxiib la nahay dhammaan dalalka dunida, balse Imaaraadka Carabta waxay sameeyeen maalgelin ballaaran oo Somaliland ah. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in dowladda Sacuudiga ay ka samayso Somaliland maalgelin la mid ah taas. Waxaan u malaynaya inay caadi tahay, maadaama dalal badan oo dunida ah ay sugayeen muddo 70 sano ah aqoonsi, sida Taiwan. Marka waxaan u arkaa inaan ka nasiib badan nahay qaar badan. Ra-iisul wasaaruhu uu dhiirigeliyey, wasiirka arrimaha dibadduna wuxuu xaqiijiyey casumaadda, anna waan aqbalay. Sidaas darteed waxaan filayaa inaan tago Israa'iil. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in mas-uuliyiin kale oo badan ay yimaadaan Hargeysa.
So I expect to go there in Israel. And I expect also many other officials will come to Hargeisa.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ka waramayay heshiis ay doonayaan in ay Israa'iil la galaan.
Haatanna madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa saxiixay heshiis hal sano ah oo lagu kordhinayo xeerka koboca iyo fursadaha Afrika ee AGOA loo soo gaabiyo, kaasoo ogolaanaya in 1800 oo badeeco ah ay qaar ka mid ah dalalka Afrika ku helaan si canshuur la-aan ah. Wariyaha BBC da uga soo waranta Afrika, Nomsa Maseko, ayaa warkan ka soo dirtay Johannesburg. Saxnuun Axmed ayaa soo jeedinaya.
Heshiiskan ganacsi ayaa la kordhiyey ilaa iyo sannadka 2026-ka, laakiin aad ayuu uga yaryahay hankii ay filayeen madaxda Afrika. Ka hor inta uusan dhicin sannadkii hore, heshiisku wuxuu siiyey oggolaansho waddamada Afrikaanka ah ee xaqa u leh, oo ay ku jirto waddanka Koonfur Afrika, isaga oo oggolaaday in ay si xor ah u galaan dhaqaalaha ugu weyn adduunka.